Wuxuu odhan jiray Qataada, qofka Ilaahay ka cabsada tiir adag buu haystaa, looma soo dhaafayo, Ilaahay isagaa ilaalinaya min kulli jaanib. Sifada labaad, walaalayaal, ee qofku ku badbaadaya ama sababta labaad waa tawxiid sax ah, in lagaa helo caqiido sax ah oo saafi ah oo shirkiga, bidcada, khuraafaadka, diinyarida inaad ka fogaato. Caqiido wanaagsan oo saxa oo Ilaahay ku xidhan, Alle kaalmaysatid, Alle keligii baridid, Alle keligii caabudid, Alle keligii gargaarsatid, Alle keligii tala saaratid, Alle jeclaatid, Alle weydiisatid waxaad rabto, Allah Allah, Ilaahay aad ku xidhnaato subxaana wa tacaala, sunnihii Rasuulka raacdo salawaatu ullahi wasalaamu calayh, amni baad ku helaysaa iyo badbaado. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Adduunkana waxay leeyihiin nabadgelyo, aakhiro nabadgelyo, adduunkana hanuun bay leeyihiin. Tilmaanta saddexaad, salaaxu alcabdi fii nafsih. Laf ahaantaada, qofnimadaada hagaagsanow, toosnow oo hagaagsanow oo sidii Ilaahay kaa rabay ku dadaal. Qof walbo innaga inaga midii guri buu ka soo baxay, guryaynu ku hoyannaa, magaalaynu isugu soo baxnaa, ku noolnahay. Haddii qof kastoo innaga ina ka midii uu dib isugu noqdo oo waxa diintiisa iyo dhaqankiisa ka xun.